War saaxiibayaal, taali ahaada, maalmo waa ay weysiin. Asxaabtan soo raadis waxay leeyihiin: "Cali, maxaa kugu dhacay? Kiis wixii makaa heeno, hal mar galabta imaanaysaa, fiidkii waa goynaysaa, maxaa kugu dhacay?" Wax kale ma waayin, waayaha indhaa liiga hayaa. Xaqiiqdii markaan subax soo kaco waxaa la soo kacaa indha xanuun, ma fiiri karo taleefanka, ma fiiri karo laptop, ma fiiri karaba. Marka taasaa la ii waayey. Maantay shala ka fiicanahay, insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan kasii caafimaado aniga iyo inta xanuunsan bilaha caafiya. Marka si kale ma la ii waayin, insha Allah waxaa soo laaban doonaa anagoo sideeniya keena subaxa, keena galabtii, keena fiidkii. Hadduu fiidku soo gaaro, please ha naga hilmaamin inaad like noo taabato, share noo dhahdo, commentiga wax lee kusoo qor, Cumar Carte xitaa kusoo qor caawa. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, galab wanaagsan. Haddaa caawa ku dhaho ma iga sadaqaysaa mundiyaalka caawa bilaabanayo? Waxaa hadda dhaafay sheegsheegiisa, dhaafay hadalhayntiisa Cumar Carte. Mundiyaalkii waaye oo caawa bilaabanayo, oo taariikh ah, oo historic ah, oo la cayaaro 4 sane ka bacdi mar. Caawa garsoore Cumar Carte oo la dhahay wuxuu qabanaa finaalka kooxaha PSG Aston Villa, Yusuf Kaabaha caawa qariyeyba. Caawa mundiyaalkii maba jiraba, ka sheekeeyahay. Warar saaxiibayaal, hanaga loobin like-ta, walaa share-ta, walaa commentiga. Hadduusa channel kuwa subscribe saar. Suuqa Arsenal mi suuqa Barcelona mi suuqa Manchester City, walaa Man United, walaa Barcelona, walaa Madridba. Haddaan ku bilaabno horta caawa waxaa baasi doona mundiyaalka caawa la baasi doonaa waa Mexico vs South Africa. Laakiin caawa mundiyaalka waxaa leeyahaba wuu baasanooyaa, waa laga imaanoyaa. Maxaa waaye? Garsoore Cumar Carte ayaa loo magacaabay inuu dhexaadiyo kulanka kooxaha PSG iyo Aston Villa ee ka dhici doono Austria Salzburg, koobka ta soo qaado jacda inta soo qaado Yurub Liigaha. Awood Yurub waay. Hana iloobin, taariikhda kubadda cagta hore ma uga dhicin, hore ma looga dhicin garsoore Afrikaana inuu qabto kula noocaana ka sii yahay Soomaali. Hore ma u dhicin. Micnaha waxay ahayd awood Yuruba keliya waxaa qabanayeen garsoore Yurubaan, garsooreyaal waxaa qaban jirta Yurub qaban jirtaba. Laakiin caawa waxaa la yaaba garsoore Afrikaana kasii ah Soomaali ayaa qaban doono kulanka u dhexeeyo Champions League koox soo qaaday ee PSG ta soo qaaday Yurub League oo Aston Villa ka sheekeeyahe. Adduunka yarkaan adduunka wuxuu dareensiiyey war Soomaali laiskuma daadaansado, Soomaali lama galgalo, Soomaali lama afaara gashto. Shal u ahaa mugu Raxmed dhahayaba mana yaqaanaan. Micnaha annagu waxa aan nahay mana yaqaanaan. Villa Somalia lagu casuumay, Madaxweyne Xasan casuumay, Xamsa casuumay, adduunka ka hadlaayeen, Kanada marti qaaday, Birida marti qaadayeen, warbaahin adduunka o dhan, xitaa Romano. Micnaha koobka adduunka hadda caawa baasanayo newskana ka weyn way ogaadeen. Maxaa Soomaalida lagu damin karaa? Buuqoysa waxankooda maxaa lagu aamusi karaa? Garsoore Cumar xataa loo dhiibo kulanka PSG iyo Aston Villa. War hore ma u dhicin, taariikhda ma ka dhicin in la yidhaahdo garsoore oo Afrikaana ayaa qabanayo awoodda Yurub ku dhexeeyaba. Tan awoodda Yurub waayo waa kooxda qaaday koobka ugu Yurub iyo tan qaaday koobka labaad, waa Villa iyo PSG. Marka in hadda adduunka in hadda saameyn aa ku leenahay, war anagoo burbursan, anagoona istaagin, anagoo weli kuf iyo kac ku jirno, aad waxna kuwa muuqdo, kuwa adduunka muuqdoba dana arkayaba. Waxay dhaheen, waxay dhahayeenba, waxay ahaydba bejka wuxuu ahaaba oo World Cupka waxaa bilaaban doona, mundiyaalka aa bilaaban doono. Cumar Carte, garsoore Cumar Carte, garsoore kan Afrika ugu fiican. Beena maha, wax sax waaye, waxa oo lasoo diro wax sax waayeba, kii ugu fiicna Afrika waaye. Isbuuc waxaa ka hadlaya madaxweynaha Kenya oo dhahay Cumar Carte ma ahan shaksi matalo keli Soomaali, wuxuu matalaa, uu u taagan yahay Africa oo idil, wuxuu xambaarsan yahay sharafta Africa. Xitaa isbuuc ka hadlaya irat oo dhaha xitaa wax kasta waa la qaadan karaa, laakiin in la yidhaahdo midka ugu fiican qaarad oo dhan impossible ba, waa caqli galaa mahaba. Micnaha qof waa diidi kartaa, qof waa mucaaradi kartaa, qof waa diidi kartaa, laakiin qaarad dhan shaksiga ugu fiican.
Lagu doortay daacadnimo, lagu doortay kartidiisa, lagu doortay nuxurkiisa. Ma tafkir kartid ayraad waa ayraad. Kabacdi maxaa dhacay? In wadan Senegal laga dhigo tahriibayaal, in laga dhigo Belgium tahriibayaal, in la geeyo Switzerland. Meesha ku micna ku meesha ku xigtaba masas waayba, waa meel oo saxaray bahalgalinaba. War Maraykanka koobka la geeyey koob ma ahan kan, wuxuu ahaan doonaa koobkii ugu xumaa ee la yidhaahdo waxaa laga qabtay mundial kii ugu xumaa waayaba. Marka caawa newska waxaa haystaba mudda ka bilaaban caawa wax ka weynba, garsoore Cumar Carte ayaa qaban doona kulaxa kooxaha PSG iyo Sevilla. Wuxuu imaan doonaa wadanka Austria, magaalada Salzburg, asaa qaban doono. Newska hastaaba meel kasta hadda aag waxaa maqlaysaaba Cumar Carte. Waa hal iloobin, historic waay, historic waay, taariikh waay. Eva hore ma waa kugu elayaa, horay ma u dhicin garsoore Afrikaan ah oo haddana Soomaali kasii ah, East Africa gadaal kasii ah, in la dhaho wuxuu qaban doonaa awood Yurub, kuna u dhexeeyaba kooxaha awoodda Yuruba uu qaban doonaaba. Ka sheekeeyahe. Marka caawa waxaa lama dirka, caawa wuu bilaabanayaa waxaana xulalka Mexico iyo South Africa lagu dahfurooyaa. Waa maalin taariikh waaye. Yes, waxaa bilaabay mundiyaalka, laakiin nuxur kale ma sii yeelanayo. Kanaa caawa dilay, kan aa caawa dilay oo ah Cumar Cartanba. Dhinac kaleeto, war Arsenal iyo Juventus still waxaa leeyahay waxaa jiro heshiis isdhaafsiya. Horta Juve waxay taagan tahaba waxaan fasaxeynaa oo caadi u baxaayo Dusan Vlahovic, balse waxaan rabnaa inaan soo qaadano Qabri Qosees. Waxay taagan tahaba waa wada heshiin karnaa, waa wada hadli karnaa, aan idin siino Qabri Qosees, idin sii keenaan. Waxaa leeyahay waxaa leeyahabaa waxayba Juventus rabtaa weerarka Arsenal Qabri Qosees, iyaguna waxay rabaan keenaan, laakiin Juve ma ka dhigin sharuud ah inay bixinayaan keenaan, laakiin waxay rabaan inay qaataan Qabri Qosees. Marka waxaa leeyaaba labada kooxood haddii mar wada hadal yimaado wacaala imaanayo. Isbuucna waxay dhaaba Arsenal way ku jirtaa, waxbay ka weydiisay Juventus suuragalnimada ah keenaanba. Dhinac kaleeto, ninkii Hamrin wuxuu taagayahaba anaa rabo Bernardo Silva, Barcelona ay ku biirin walaa cajuusta walaa Atletico, anigaa rabo. Caawo sheegaba wuxuu leeyahaba ha la ii keeno dahabiga reer Portugal ee Bernardo. Dhinac kaleeto, saddex macalin ayaa isku bedeleen saddex kooxood, laakiin cajiib waaye. Fiiriya, Silva wuxuu hayay Fulham, wuxuu ku biiray Benfica. Mourinho uu hayay Benfica, wuxuu ku biiray Madrid. Arnold uu hayay Madrid, wuxuu khadka u saaran yahay Fulhamba. Micnaha waa saddex macalin oo hadda waxa la isku dayaya saddex kooxoodba. Dhinac kale, Afrika Rafinha wuxuu leeyahaba waxaan dareemayaa inaa hadda ku jiro bilowgii ugu fiicnaa mundiyaalkan. Kii hore saameexeen, laakiin hadda waxaan ahay mid u diyaarsan mundiyaalkanba. Waxaa bilaabanayo mundiyaalka caawa, waxaa noqon doonaa mid wax dareeyo, mid wax sameeyo. Waxaan anigu hadda wadanaa Don Carlo oo macallin weyna, waxaynu hadda koox isku fiicanba, micnaha koox xul ah taagan. Waxaan rabnaa inaan noqono mundiyaalkan kuwa mira keenaba. Ninkii Rashford waxaa leeyahaba loogadii ama magacii Barcelona wuu ka saaray inta garabkiisaba. Micnaha shalay waxay dhaheen 30 ma heeno, 30 ku bixi karno anaga Rashford, waxaan rabnaa inaan ku bixino 13 milyan. 13-kii milyan xitaa Barcelona shalay ma sheeginba. Hadda waxa leeyahay xidiga Saka wuxuu sameeyey inuu iska qaado magacii Barcelona, keli uu kurta Manchester, keli ku kurataba xulka Ingiriiskaba. Hana iloobin ninkan maanu ku laabanayaa, hana iloobin Rashford. Micnaha waxaa taageero mar u ahaa Carrick. Carrick saddex ciyaartooy Manchester inay maxamaroobinba. Rashfordka Manchester la siiyey oo Barcelona siiyey, McTominay la siiyey, Napoli la siiyey iyo Koopmeiners koob asaa uuma kasoo gaaraba, laakiin wuxuu ahaa labada kaloo jecel yahay Rashford ila Musta Rabin iyo McTominayba. Dhinaca kaleeto, maada sii wadno, maa waxaa leeyahay hadda si dhabay u dooneysaa khadka dhexe West Ham Matt Fernandes. Xitaa waxa leeyahaba waxay bilaabeen inay doontaan xidigaani. Waxaa ku lamaasan kooxaha Madrid, waxaa ku lamaasan nadiga Arsenal still. Waxaa leeyaaba maana hadda waxay tahay mid uga dhuuban kooxahaniba. Weli iyagu dalab saxa ma saari miiska, laakiin waxaa leeyahay waxay yihiin hadda kooxda xiiseynayso oo si dhab u doonaysaba. Dhinac kaleeto, Man City waa lagu tagoyaa. Waxaa ka baxay Pep, waxaa ka baxay Stones, waxaa ka baxayo Brazil. Haddana waxa layaaba Gvardiol waayaba oo tu dhahay xitaa ma sheegi karo had inta ku dambeyn doono ani ahaan, laakiin waxaa ka fikir doonaa after Mundial. Hadda waxa layaaba Madrid aaba riixaysaba, nasiiya anagaa rabna kan.
Soo qaadanaa rabnaa isagu inuu baxa ma rabaa waqti xaadirka? Yes, wuu rabaa, laakiin Man City qorshahan mugu jiro. Laakiin waxaa leeyahay xidiga wuxuu buskaarinayaa ka bixitaanka naadiga Man City. Pep aa baxay, Mourinho aa iga horey Madrida. Ugu dambeynta Man City ku khatino City waxaa leeyahaaba 120 milyan ay kaashayaan xidiga qadar naadiga Tottenham Forest Edsonba. Darad waxaa dhahaaba 100 ay wataan wax soo raacay. Hadda waxay leeyihiinba waxaan bixi doonaa 106 milyan, waxaan raaci doonaa 15 milyan, 120 milyan aa dul dhignay Edsonba. Manchester waa kaartay 120 ah waa kaartaba kan. Waxaa leeyahay isbuucan haddaan soo gabagabeynin, isbuuca kale City waayaba wuxuu heli doonaa ninkii ahaa Ismareska, asagaa weli la haystaaba Chelsea ku jirto, waana khiyaanay, hebelowuu sameeyey, intuu ka dhacay. Laakiin waxaa leeyahay wuxuu ahaan doonaa saxiixa ugu imaan doonaa Man City-ga. War saaxiibayaal, inta ku gubinayaa wixii support ka yimaado, insha Allah waa inoo caawa hadduu Ilaahay saaxiib insha Allah.